Guddida guud ee ururka horumarinta ee Sahan Barwaaqo ayaa maanta deeq isugu jirta biyo, raashin iyo dhar gaadhsiiyey deegaanada Qorijabley, Balimataan, Wacaysoodane iyo Ismaaciil Yoonis. Deeqdan oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida guud ee ururka horumarinta ee Sahan Barwaaqo, Injineer Maxamuud Muuse Gooni, oo ka waramay deeqdani sida ay ku timid.
Waxaan maanta joognaa Qorijabley. Waxaanu deeq ka helnay shirkad la yidhaahdo Conser oo ku taala dalka Dubay. Afar magaalo ayay u qiiminaysay raashin iyo dhar. Waa magaaladii ugu horreysay Qorijabley. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa qoladan oo ka ah wakiil ka ah shirkadda iyo ciddii kale muxsiniina ee dhibaatada maanta dalkan ku habsatay ee abaaraha naga caawinaysa intaba. Ilaahay waanu u mahadinayna, Ilaahayna waa ku mahadinayna, iyagana waa u mahadinaynaa. Waa jiilaal dabayaaqadii. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa un Ilaahunbaa dadkan wax tari kara oo isagu kaafayn kara dhibaatada ina haysata. Ilaahay waxaan ka baryay inuu roobka dhaqso inoogu shubo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a xubnaha ku hadlayay afka shirkadda Konseer, waxaanuu sheegay inay deeqdani ay ugu soo talagaleen dadka abaaraysan ee reer Somaliland ee ku nool deegaanada koonfurta Hargeysa.
طبعا تقديم شركة كونسير مقرها بدبي لصاحبها الأستاذ وسيم هارون للفقراء والمساكين لأهل صومال لاند، وإن شاء الله سوف تكون هذه ليست أول مرة، في مرات أخرى إن شاء الله، وسوف نذهب بعد هذه القرية إلى قرى أخرى لكي نوزع، وإن شاء الله خير بإذن الله.
Yuusuf Maxamed Xuseen, xogeyaha dhaqaalaha ee guddida guud ee ururka horumarinta ee Sahan Barwaaqo, isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sharaxay waxyaabaha ay deeqdani ka kooban tahay iyo deegaanada loo qeybiyey.
Halkan aanu maanta joognaa waxa weeyaan waa qaryadii ugu dambeysay. Waxaan ka soo bilownay socodka Qorijabley, aanu geynay qoysas, iyo Ballimataan iyo Wacaysoodane, iyo halkan oo ah balligii Ismaaciil Yoonis. Waxaanu keennay deeq raashin ah oo afartaa tuulo oo dhan 200 oo qoys iyo dharkoodii. Waad aragtaan, waa caano, bariis, baasto iyo dharkii. Halkan waxaana la socdaa wufuuddii keentay deeqdan ee wakiilka ka ahayd. Waxaana la socda suldaankii, Suldaan Aadan Xasan. Waxaana la socda guddoomiyihii Maxamuud Muuse Gooni. Intaba waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nimanka Ilaahay soo waafajiyey inay halkan keenaan deeqdaas. Waxaan u ducaynaynaa dadkaa keenay deeqda iyo dadka ka wakiilka ahba. Ilaahayna waxaynu baryaynaa roob iyo raxmaad khayr qaba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay roob iyo raxmaad khayr qaba ina siiyo, inuu Ilaahay dembigeena dhaafo, ciddii keentay in Ilaahay dembigooda dhaafo, Ilaahay annagana naga ajar siiyo. Annagoo ah guddiga guud ee Sahan Barwaaqo, waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadata mucaawanooyinka.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Aadan Xasan oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland, oo isaguna u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqdani.
Awal Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, way mahadoo dhan isaga iskale. Mahadda labaad waxaan siinaynaa ciddii ka soo qayb qaadatay deeqdan ee maanta aynu ku qaybinay afarta tuule ee sida laidin soo sheegay: Qorijabley, Ballimataan, Wacaysoodane iyo Balliga Ismaaciil Yoonis oo imika aanu taagannahay. Deeqdaasoo isugu jirtay beriis, baasto, caano iyo dhar. Cid alle ciddii ka soo qayb qaadatay ee hawshaas wax ka qabatay waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka baaq dheer ugu diraynaa, awalan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nala soo gaadho raxmaddiisa. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dadyowga wax haysta inay u naxariistaan dadkooda iyona wax u soo taraan oo wax u soo diraan oo wax soo siiyaan, oo wax qof waliba wuxuu ku dhaamo waxa kale uu u gudbiyo. Markaynu dhulka isaga naxariisanno ayaa Ilaahay noo naxariisanayaa subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa inuu deeq degdegayna siiyo raxmaada. Allahuma qisna, allahuma qisna qaysan muqiisan haniican mariican caaman mujalilan daa'iman ilaa yowm alxaaja. اللهم أسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وحي بلدك الميت. اللهم قسنا ورحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم قسنا ورحمة ولا تجعلنا من المغوحين. اللهم إن كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إن كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Waxaa iyaguna deeqdani ka mahadnaqay dadkii loo qeybiyey.
Hadle Ilaahay ayaan u mahadnaqaynaa. Wixii islaameenna caawiya wax nagu tarana waa u mahadnaqaynaa.
Marka hore waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay.
Ilaahay baa mahadnaq leh, Ilaahay baa mahadnaq leh. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa shirkadda maanta Qorijabley noogu keentay raashin iyo dhar, 50 qoys raashinkood noogu keentay, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Ilaahay halkii ay ka soo saareen xasanaad Allaha u geliyo, saasaannu Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay xasanaadka ugu daro ayaannu Ilaahay u baryaynaa.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Dayab Xasan Nuur. Waxaan ka mid ahay odayaasha tuulada Balli Wacays ee ka mid ah degmada Sabowanaag ka tirsan. Waxaana soo gaadhay deeq raashina oo ka kooban bariis, baasto, caano iyo dhar, intaas bay ka kooban tahay. Waxaana soo gaadhsiiyey ururka Sahan Barwaaqo, guddoomiyaheedii oo hadda imika goobjoogayna wuu nala taagan yahay. Hadda deeqdaa waxa oo Maxamuud Muuse, deeqdaa waxaanu ka guddoonnay haddaanu ka guddoonnay. Deeqdan waxaanu aragnaa mid aad iyo laxaad aan ugu faraxsanay weeye. Waa waxyaaba ay timadii aad loogu sii baahnaa dadka jilicsan ayaa weeye.
Guddoomiyaha Balli Ismaaciil ee u keenteen deeqdan dadka ay abaaruhu naafayeen, iyadoo ay ku dhacday abaar halisa gay u badan yihiin, xoolaha aanay waxba ku hadhin, tuulayaal badan ay ka soo barakaceen. Ururkan Sahan Barwaaqo, qoladan kale ee la shaqaysay iyagana caawimada u keentay, dhammaantood aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Dadka islaamka a u keenteen, dadka kale ee islaamka amba Somaliland waxaan walaalahoodu soo damqaday, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, iyo suldaankan waday dhammaan iyo wakiiladan la socday, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.